Ileerba dadka ugu ayaan daran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan gurigiisa ku soo booqday suldaanka guud ee ka soo jeeda sandalada faaca weyn leh, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ayaan maanta ku soo booqday gurigiisa. Waxaa jirta dadkeennu hadal baad hadalka badin maayo, hadalka xigmadiisa iyo murtidiisa haddaan idiin soo koobo sababtaan u soo booqday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waxaa jirta buug suugaaneed dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda ku wajahan oo aan gacanta ku hayay. Maadaama buuggaas suugaaneedkii uu ku wajahan yahay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo nabadda, horumarka iyo macluumaad fara badan oo xambaarsan yahay uu ku wajahan yahay, waxa waajib igu noqotay kaalinta mugge leh inaan ka soo qoro oo aan qeybta lixaad kale kaga soo daro Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir kana soo jeeda sandalada faaca weyn leh, si dadku ay wax uga ogaadaan sandaladaha iyo suldaamada iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan bulshada afka Soomaaliga u dhalatay ama ku hadasha, mugga iyo miisaanka ay ugu fadhiyaan suldaamada, garaadada iyo isimada iyo dhammaan intii la halmaashaaba. Aniga oo mudnaanta miisaan kale ee buugga taariikhdiisa wax weyn kaga soo xusi doona sandalada faaca weyn Suldaan Maxamed Cabdulqaadir uu ka soo jeedo. Qofku intuu nool yahay ayaa wax laga qoraa. Dadku intay xayga yihiin ee la wada joogo. Wuxuu yidhi ninkii gabayga ka tiriyey, wuxuu yidhi: inta laysu nooliyey taladu tamar leedahay, kol haddii la kala tago macnuhu aayatayn ma leh. Waxaa jirta haddaba sidaa aynu ognahay in aynu in badan aynu sandalada iyo suldaamadu qiimaha iyo mugga iyo sharafta ay leeyihiin inaynu wax ka ogaano ayaa muhiim ah.
Maanta taariikh Soomaaliyeed oo ku saabsan saldanadan Suldaan Guuleed ilaa saldanada maanta aan hayo taariikhdeedii baan ka sheekeynayo. Horta muddada imika 300 oo sannadood waa saldanad jirtay weeye. Suldaan Guuleed baa hayey, deeta waxaa qabtay Suldaan Faarax, isaguna muddo yar buu hayey, laakiin Suldaan Guuleed 90 sano ayuu hayey. Suldaan Faarax 8 sannadood buu hayey. Suldaan Xasan wuxuu hayey ilaa 60 sano. Suldaan Faaraxna wuxuu hayey muddo yaroo kooban. Salaadiintu intaa ay isbedbedelayeen wax khilaafi dhexdooda kamuu dhalan. Yani ninka saldanada dhaxlaya ama qabanaya intaanu suldaanka kala dhiman ayaa horta lasii caleemasaara. Xabaasha maalinta la dhigana caleemasaarkiisa dhaca. Aniga maalinta waa aabbahay dhintay, xabaashan sidaa u dul taagnaa iilka, wuxuu arkay rag madaxa igaga tuuray laamo qoyan iyo qodax iyo wax walba, waan la yaabay. Marka waxaana horta dhibna wuu leeyahay, yacni cibaaro aad waxban ixsaaskaaga uu kacana way ku gelinaysaa. Haddaba Suldaan Cabdilaahi aniga awowgay buu oo aabbahay aabihii buu ayaa Ingiriiskii qoladii ka saxeexday warqadda Suldaan Diiriyuha, Suldaan Diiriye Xasan. Markaas Suldaan Cabdilaahi Ingiriisku wuxuu weydiiyey, yaad boqor u tahay? Wuxuu yidhi, wixii laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah yidhaah ayaanu boqor u ahay. Yacni dee wax xaajo ma ahayn, uu iska yidhi, dhabna waa ahayd. Oo 1948-kii ayay ahayd markii malaaqiyo iyo suldaamo iyo waasiyo iyo wax oo dhan Beledweyne isugu tegeen. Shir guddoon isagaa loo doortay in guddoomiyaha shirka noqdo. Marka annagu taariikhda kuma ambanno, Saldanad aan taaba qaadinna dee ma sheegan karo, laakiin waxaa soo baxay iminka bahal jeebkuun lagala soo baxayo oo ragga qaarkii iyagoo waa suldaan hebel aan lahayn mid labaad, meel ka keenayna garan maysid, meelna laguma meesha lagu caleema saarayna dee dadka isugu iman lahaa. Anuu tiro waxaan garanayaa dhowr suldaanoo markii Cabdirasaaq Cumaani la saarayey salaadiintoo dhan waan u tagnay, halkaasaan ku caleema saarnay. Boqor Maxamuud Cali Carab isagana halkaasaa lagu caleema saaray meel marka uu ka horreeyey isagu Boqor Maxamuud. Haddaba waxaa jira dad meel lagu caleema saarayna aanan ka qayb gelin, haddana afkuun dadka la soo gelaya. Marka waxaan leeyahay dadku taariikh bay leeyihiin iyo dastuurkii lagu doortay. Dee ragga aan sharciba lagu dooran, tolkoodna dooran, geedna la isugu iman, dee dadka aflagaadada horta ka daayaan. Waayo nabadgelyada ayaa ku dhisan horta saldanadda, waa madaxa nabadgelyada ummadda. Hadduu ninku nin suldaano yahay waa inuu nabad bixiyaa, dadkiisa la hadlaa oo la dhegeysto, la maqlaa. Laakiin hadduu magacuun iskala baxo nabadna aan waxba ka tarayn, dee horta maaha waxqabad. Boqorna laguma sheegi karo, suldaana laguma sheegi karo. Laakiin waxaan leeyahay ragga ku dhiiran markaa iyagoon geedna lagu caleema saarin jeebkun kala soo baxay bahal qaawan, dee waxaan leeyahay dib isugu fiirsada oo dib geed u fadhiista tolkiin ku caleema saaro. Laakiin nin sidii naanaysay dadka laysu bixinayay suldaan baana suldaan hebel oo yaa ku siiyey baasha, in wax taariikhdaa la doonayaa oo la tixgal la raaco. Ingiriiska mar aniga u yeedhay awowgay Suldaan Cabdilaahi ow, dadka intaad suldaan u tahay wixii carabkiisa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdo suldaan baan hooy buu yidhi. Ingiriisku waxyaabuu Soomaalida ku sii adkeyn jiray dhaqamadaasay ahaayeen. Marka horta taariikhdii saldanadu way fara badan tahay. Marka saldanadadan aan ka hadlo xaggan nin ninkii qabanaya boqortinimada marka hore waa waliyal cahdiga la magacaabaa. Ninkaasi hadduu waliyal cahd yahay, iminka haddaan aniga tayda markay noqoto dee inankaygaa leh dhaxalkeeda, walaalkay laakiin ma yeelanayo. Laakiin isna waa faamiligii uun oo saldanada ku tirsan. Ilmuhu hadduu ka yaryahay ama ka weyn yahay reerka waxbaa la odhanaya ayaa ugu weyn hebel. Suldaankan tiisii noqotay maanta caruurtiisa ayaa u weyn, hebel baa la odhanayaa. Waxaa la odhanaya bes ha lagu bedelo hebel. Anuu aabbahay baan ka dhaxlay, aabbahayna wax ka dhaxlay aabbihii Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Rashiid baana ka weynaa, Rashiid Suldaan Cabdilaahi baa ka weynaa Cabdilqaadir. Marka Cabdilqaadir wuxuu joogay Kuwait, Mina Sacuud meesha yidhahdeen xadka Kuwaita iyo Sacuudiga u dhaxeeya ayaa wuxuu ka shaqeyn jiray sharikad la yidhahda Jet Oil Company. Taarkii markii lasoo dhigay ee layidhi Rashiid baa tiisii ay noqotay, isla 3 sho gudahood ayaanu kaga soo noqonay meeshii. Xabaashii baa lala sugay. Xabaashii markii Rashiid lagu riday ayaa suldaanku ugu caleema saaray meesha. Marka Suldaan Cabdilaahi iyo Rashiid wayse soo gaadhay, laakiin xanuunkooda Suldaan Cabdilaahi oo aada u xanuunsanaya dee waktigiisiiba u dhammaaday.
Ayaa Suldaan Rashiid laftiisa, Rashiid Suldaan Cabdilaahina ayaa isna xanuunkii qabtay, mowtulqafle oo ku dhacay. Markaa Cabdilqaadir oo aabboo jooga Kuwait ayaa taar baa helay, taarkii baan ku nimi hortay. Isla maalintii markuu yimi isaga caleentii lagu daadiyey, waayo dee walaal ka weynina markaa muu noolayn. Suldaan Cabdilaahina isagaaba ka horreeyey Rashiidkii. Marka horta meesha saldanadu sidaasay ahayd, laakiin mid baa jirta, dadku dhaqan bay leeyihin. Ninka suldaanka nabadgelyada waa u xil saaran yahay, inuu nabadgelyada ummadda ilaaliyo, cid kasta ha haato, reer kasta ha haato, nabadgelyadooda inuu ka taliyo waa mid waajiba. Hadda waxaad moodaa salaadiinta qaarkood inaanay taaba garanayn, iyagu reeri madaxa isku gelinayaan. Taana waxaan odhan lahaa, war nima yahow, baasha magac lasoo qaato uun maahee, dhaqan bay leedahay baashu. Dhaqankeedii hadduu idinka lunsan yahay, aanu idin tilmaamo, annagaa dhaqanka idinkaga horreynay oo tilmaam fiicanna aanu idinka siino. Taas waxaan leeyahay salaadiin fara badan uma suldaan hebel uun lagu odhanaya mooye, aan dee abtirsiintiisa saldanada ee soo abtirsatay aanay ku jirin. Anu imika sagaal baan maraya, sagaalkaas waan ku abtirsanaya. Oo waa maxay saldanadan reer Axmed Cabdallah, Suldaan Xasan iminka hayo, Suldaan Xasan inanka Suldaan Cabdirasaaq la yidhaahdo ayaa meesha leh, oo saldanada dee ninka guddigaa u noqonaya isagu noqonaya, laakiin dee wuu da-yara. Markaasaa Xasan oo inadeerkiia ayaa meesha loo dhiibay. Xasan ilaa iminka inankii jaamacad buu ku jiraa baa layidhi, in jaamacaddiina dhamaystay waan u malaynayaa, oo Imaaraadkuu joogay. Suldaan Xasan maalintuu tegaya Imaaraadka ka yimi Suldaan Cabdirasaaq wuxuu yidhi, Suldaan Xasan oo wixii dhaqanana Suldaan Maxamedkaasaa iga wakiila, wixii tolka dhexdiisana adaa dee kala hagi karaa. Marka arrintii waanu ku wada shaqeynay suldaanka, laakiin rag cusub oo iminka soo baxay meelaha ka hadhadlayo maan maqlaa hadalkooda. Ninka suldaanka waa inuu dadka ammaan geliya oonu cidna caayin, cidna dacaayadaynin, saldanadiisana uu ka ilaaliya wixii dhibaato u keenaya. Marka horta taariikhda saldanadan anu aan ka soo jeeda taariikh dheer bay leedahay, halkan kuma soo wada koobi karo. Ee maanta waxaan odhan lahaa intaa aan bixiyo. Ninka abwaankaana waxaan leeyahay raadraaciisa iyo buugga uu qorayo intaasaan ku taageeraya maanta inaan horta uga waramo. Buug buu qorayaa saldanadu sida Isaaqa dhexdiisa ama Soomaalida dhexdooda u kala horreeyeen ay u kala muhiimsanaayeen. Marka waxa weeye abwaanka horta waxaan leeyahay caqligiiyo cimrigaba Allah kuu barakeeyo, waana u ducaynaya. Abwaan Gorgorna waxaan leeyahay taariikhda aada waddo iyo buugga aada waddo Ilaahay ha kugu guuleeyo inaad si wanaagsan u dhammayso, u soo saarto. Wixii aduga baahatee dhaqaalaana waa kula berber taagan inaanu ka caawino. Buugga daabacaadiisana qeybta u horeysa aniga igu qor, kolba editionka doonaysa inta jeer doonaysa inaad soo saarto, dee marka hore aan isla ogaan, deeta wixii kharashkeedu noqdo waad bixinayna markaa.
Ballanqaadka suldaanku uu buugga inuu iga caawin doono uu ii ballanqaaday ee kasoo jeeda sandalada faaca weyna aad ayaan isagana ugu mahadnaqayaa. Haddaba inta tan la joogo ayaa waxtarku wacanyay, haddaan iilka taga waxay tarin buu yidhi. Waxa weeyi dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo sharafteenna iyo maamuuskeennu si aan u lumin waa in wax laga qoraa oo raadraac laga sameeyaa oo la qiimeeyaa sandaladuhu miisaan dhigga ay ugu jiraan bulshada.
Waana sababtaanu ku soo booqannay maanta. Waxaa suldaanku ugu duceeyey Abwaan Hadraawi oo ku xanuunsanaya magaalada Burco, xaaladiisa aynu ka warhayno.
Ilaahay horta caafimaad taama ha siiyo abwaanka Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Waxaa xanuunsanayaa baa layidhi, Burcuu joogaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay ducada uu naga aqbala. Weliba aniga Ilaahay ducada isha looma marmarto tayda, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waayo waxaan ku leeyahay isha looma marmarto, dadaanan garanin maysa suldaan noo ducee dhabarka iga dhirbaa. Markaas baanu waa magaca qof dadkani waxay leeyihin qof mustajaaba dacwo hadduu yahay dee isagu isma oga, laakiin dadkaa ogaada. Oo 100 qofood u ducayso oo kule ducadii waan helay, umaad heli ku war helaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama. Abwaan Soomaaliyeed weeye, waa abwaanada ugu waaweyn Hadraawi. Marka waxaan leeyahay Maxamed Ibraahim Hadraawi Ilaahay caafimaad taama inoo siiyo, oo caafimaadka maskaxda iyo jidhka labada waxaa roon caafimaadka jidhka horta marka hore, markaasay maskaxdu degtaa. Laakiin hadduu xanuun galo maskaxda maaha waali maaha. Qofku markuu xanuunsan yahay maskaxdiisa 100 waxbay ka fikirtaa. Waxaan leeyahay Allah caafiyo ninkaha, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay abwaanka ha loo soo duceeyo, ha loo faatixeeyo in Ilaahay xanuunka ka dulqaado oo caafimaad degdega u siiyo.
Haddaba waxaanu leenahay sida suldaankuba ugu duceeyey bulshada walaalaheena islaamka ama xukuumadda ah in wax lala qabto, xaalkiisana la ogaado ayaa loona duceeyo sida suldaankuba uu inoogu duceeyey. Waa maasha Allah taasina. Insha Allahu bismillaahi kariim ummadda islaamkaana Allah isu sukhiro, ha is afgaransiiyo. Dad walaala ah bay ahaayeen ummadda islaamka. Maanta waxa ka dhacaya waynu arkaynaa dadka qaxootiga ahee Syria ka soo qaxay ee magaalada warsanaya caloosha ku xanuunaysa oo markaad aragto waa danqanaysaa, waa adiga arkaya. War walaalayaalow, annagu haddaanu bahda suugaanta nahay, suugaan ayaanu ku caawinaynaa iyo taariikh oonu ugu ku difaacaynaa oonu ugu hiilinaynaa ummadda islaamka ah ee qaxootiga meel walba ku ah. Dadkiina maalqabeenka ah hantida lahow, hantidiinna ku iibsada jannada oo dadkaa baahan ee soo qaxay ee waddanka ku balanbalaya wax u qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.